Waa sidee xaaladda caafimaad ee majaajilayste Sooraan? Halkee ayuu hadda ku sugan yahay? Maxaa ka jira wararka iskhilaafsan ee ka soo baxaya in la dilay Sooraan? Barnaamijkeena ayaynu ku soo qaadan doonnaa ee halkani waa Xaqiijinta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, islamarkaana gambaleelka fura si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee halkan soo gelino. Sidoo kale muuqaalka like saar, like-tu lacag maaha. Waxaa saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey social mediaha qabsaday in la dilay majaajilaysaha caanka ah kana soo jeeda magaalada Burco ee Somaliland ee Sooraan, laguna dilay Buuhoodle sababo la xidhiidha inuu u socdaalayay dhanka iyo Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira arrimahaasi amba in la dilay majaajilaystaha weyn ee Sooraan? Daawadayaal, halkani waa social media, run iyo been labadaba waa la soo geliyaa ee adigu ma aha inaad wax kasto amba wax kasta oo lasoo dhiga social mediaha inaad rumaysato. Haddaba yuutubaro fara badan ayaa soo dhigayay in la dilay Sooraan. Haddaba ka xaqiijita wararkahaan annaga u kuurgalnay arrimahaasi, waxaanu soo xaqiijinnay in majaajilaysta Sooraan caafimaadkiisu uu taam yahay, islamarkaana wararkaasi ay been abuur yihiin. Majaajilaystaha Sooraan laftigiisa ayaa arrintani ka xanaaqay, waxaana uu soo dhigay muuqaalkan isagoo aad u xanaaqsan, waxaana uu uga digay yuutubarada Soomaaliyeed inay arrinkaasi iska jiraan oo aakhiradooda ay ka cabsigaan rabbigood.
Halkan waxaan doonayaa inaan uga iftiimiyo bulshada Soomaaliyeed in yar. Annagu waxaanu tagnay gobolka Cayn, magaala madaxiisa Buuhoodle. Waxaanu joognay 6 habeen. Waxaana lagu soo dhaweeyey sida ugu qiimaha badan ee qof bili-aadmiya loo soo dhaweeyo. 6 habeen baanu joognay, waanu ka nimi. Markaanu Burco nimi, waxaanu baraha bulshada ugu nimi waxyaabo khaldan oo la soo dhigay, taasoo la leeyahay waxaa lagu dilay Buuhoodle. Waxaan leeyahay marka hore gobolka Buuhoodle wuxuu ka tirsan yahay gobollada ugu waaweyn Somaliland uguna baaxadda weyle. Waxa kaluu leeyahay waxaan gobollada kale lahayn, waayo xuduud wuxuu la leeyahay Etoobiya, xuduud wuxuu la leeyahay Puntland, xuduud wuxuu la leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland uu ka tirsan yahay. Sidaa awgeed cid kastaaba way timaadaa, waxay ku joogtaa nabadgeliyo. Wuxuu gobolkaas u damaanad qaatay oo tuutowritay intaasoo uu xuduud la leeyahay dadkooda inuu damaanad qaato nabadgelyadooda. Sidaa awgeed waxa markaa qof kastaana mabda uu aaminsan yahay, cid ku toojargaraysa maxaad halkaa u aaminsantahay ma jirti. Qof kastaaba halkuu aaminsan yahay buu aaminsan yahay, xorna u yahay. Sidaa awgeed qofka soo dhigay Buuhoodle lagu dilay, waxaan leeyahay waxaad shaqaysatay dembi kabaa'ira oo weyn. Marka hore waxaad samaysay qusqusanaareednimo, waxaad isku caddaysay munaafaqnimo, waxaad keentay been kabaa'ira oo Ilaahay waxyaabaha dee Ilaahay loo shirig yeelo beentaa ku xigta. Waxaad samaysay dad islaam ah oo meel degan oo wax allaale iyo waxay sameeyeen aanay jirin, oo shiikh lahoo shariif loo qof karaamale baad tiri waxbay dileen. Waxaad samaysay qof bini aadmiya oo aan la dilin baad wejigiisa photograph ku samaysay oo dhiig iyo balaayagtaas. Cawaaqibkaad shaqaysatay intuu leegyahay. Waxaanu anigu maanta aan hadalkan igu kalifay inaan u nasteexeeyo qofkii waxaa soo dhigay. Waxaan ku leeyahay inta aanay cawaaqib xumo kula kulmin wax dee calaamad degdegi aanay kaa muuqanin oo dadka kaa yacsatay, ili intanoo dembiga intan la eg baad shaqaysatay, bal dubeega horta dembigaad shaqaysatay. Imisaa qof naxay oo ka naxay Buuhoodle maxay waxaa u sameeyeen? Imisaa qof ka naxay oo ninkan odayga maxaa lagu dilay? Inta aad shaqaysatay intuu leegyahay. Waxaan ku leeyahay haddaad si degdega uga saari weydo, waxaad la kulmi doontaa waxaad Ilaahay agtiisa ka shaqaysatay. Waxaad la kulmi doontaa in ay kaa muuqato calaamad degdega, aakhirana dembigii aad samaysay uu kuu dambeeyo. Waxaan ku leeyahay waxba maad faa'iidinay, khasaaraad ku sugan tahay. Ka saar wixii waxaasoo kale sameeyowna ka daaya. Ilaahay agtiisa wuxuuna ka shaqaysanina. Anugu waxaan ku odhan lahaa nasteexaaga weeyaan inta aad caadiga tahay, hadhow intaanad isku ciilkaambiin war maxaad u gelisay waxa.
Ummaddan baad madax goosatay, qof bini aadmigaad madax goosatay, Ilaahay agtiisaad been kabaa'ira ka sheegtay, Ilaahay agtiisaad munaafiqiinimo ka shaqaysatay, Ilaahay agtiisaad kuskusanaareednimo ka shaqaysatay oo dad calooshooda wax isu gelisay aanay isugu jirin. Ka saar baan ku leeyahay. Haddaad ka saari weydo, waxaad ka hesha annaga waxba ha naga siin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sooraan waxa uu ka warbixiyey arrintani, isagoo sheegay in si fiican loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay tahay meel nabdoon oo ku fiican nabadda, maadaama ay tahay meel dowlado fara badan u dhexaysa dhanka Somaliland iyo sidoo kaleba Soomaaliya. Haddaba waxa uu sheegay in wararka ka soo baxaya ee sheegaya inay waxba kama jiraan ay yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay dadka ku foogan arrimahaasi inay ka digtoonaadaan, islamarkaana waxa uu sheegay in ay calaamad deg deg ah ay ka soo bixi doonto dadkii ka faafiyey wararkaasi. Haddaba haddii aanu nahay xaqiijinta wararka, waxaanu idiin caddaynaynaa in Sooraan xaaladdiisa caafimaad ay taam tahay, islamarkaana dadkii ka sheegay beentaasi inay hadda ka saaraan muuqaaladaasi. Islamarkaana Sooraan waxa uu habaar dusha uu ka huwiyey dadkii soo geliyey muuqaalada naxdinta badan ee ka nixiyey dadkii Soomaaliyeed. Islamarkaana waxa uu sheegay in calaamad deg deg ah ay ku dhici doonto qofkii soo geliyey muuqaalka ee inta uu Photoshop ku sameeyey sawiradaasi uu soo geliyey YouTube-ka. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaaladaasi ka saartid, maadaama uu codsaday majaajilaystaheenna weyn ee Sooraan.
Halkan waxaan doonayaa inaan uga iftiimiyo bulshada Soomaaliyeed in yar. Annagu waxaanu tagnay gobolka Cayn, magaala madaxiisa Buuhoodle. Waxaanu joognay 6 habeen. Waxaana lagu soo dhaweeyey sida ugu qiimaha badan ee qof bini-aadmiya loo soo dhaweeyo. 6 habeen baanu joognay, waanu ka nimi. Markaanu Burco nimi, waxaanu baraha bulshada ugu nimi waxyaabo khaldan oo la soo dhigay, taasoo la leeyahay waxaa lagu dilay Buuhoodle. Waxaan leeyahay, marka hore gobolka Buuhoodle wuxuu ka tirsan yahay gobollada ugu waaweyn Somaliland uguna baaxadda weynle. Waxa kaluu leeyahay waxaan gobollada kale lahayn, waayo xuduud wuxuu la leeyahay Etoobiya, xuduud wuxuu la leeyahay Puntland, xuduud wuxuu la leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland uu ka tirsan yahay. Sidaa awgeed cid kastaaba way timaadaa, waxay ku joogtaa nabadgelyo. Wuxuu gobolkaas u damaanad qaatay oo tuurta u ritay intaasoo uu xuduud la leeyahay dadkooda inuu damaanad qaato nabadgelyadooda. Sidaa awgeed waxa markaa qof kastaana mabda uu aaminsan yahay, cid ku toojargaraysa maxaad halkaa u aaminsantahay ma jirti. Qof kastaaba halkuu aaminsan yahay buu aaminsan yahay, xorna u yahay. Sidaa awgeed qofka soo dhigay Buuhoodle lagu dilay, waxaan leeyahay waxaad shaqaysatay dembi kabaa'ira oo weyn. Marka hore waxaad samaysay kuskusanaareednimo, waxaad isku caddaysay munaafaqnimo, waxaad keentay been kabaa'irahoo Ilaahay waxyaabaha dee Ilaahay loo shirig yeelo beentaa ku xigta. Waxaad samaysay dad islaam ah oo meel degan oo wax allaale iyo waxay sameeyeen aanay jirin, oo shiikh lahoo shariif lahoo qof karaama leh baad tidhi waxbay dileen. Waxaad samaysay qof bini aadmiya oo aan la dilin baad wejigiisa photograph ku samaysay oo dhiig iyo balaayo daadisay. Cawaaqibkaad shaqaysatay intuu la egyahay? Waxaanu anagu maanta aan hadalkan igu kalifay inaan u nasteexeeyo qofkii waxaa soo dhigay. Waxaan ku leeyahay inta aanay cawaaqib xumo kula kulmin, wax dee calaamad degdegi aanay kaa muuqanin oo dadka kaa yacsatay, ili intanoo dembiga intan la eg baad shaqaysatay. Bal dubeega horta dembigaad shaqaysatay. Imisaa qof naxay oo ka naxay Buuhoodle maxay waxaa u sameeyay? Imisaa qof ka naxay oo ninkan odayga maxaa lagu dilay? Inta aad shaqaysatay intuu la egyahay? Waxaan ku leeyahay haddaad si degdega uga saari weydo, waxaad la kulmi doontaa waxaad Ilaahay agtiisa ka shaqaysatay. Waxaad la kulmi doontaa in ay kaa muuqato calaamad degdega, aakhirana dembigii aad gabatay uu kuu dambeeyo. Waxaan ku leeyahay waxba maad faa'iidine, khasaaraad ku sugan tahay. Ka saar wixii waxaasoo kale sameeyowna ka daaya. Ilaahay agtiisa wuxuuna ka shaqaysanina. Anugu waxaan ku odhan lahaa nasteexaaga weeyaan inta aad caadiga tahay, hadhow intaanad isku ciilkaambiyo war maxaad u gelisay waxa ee ummaddan baad madax goosatay, qof bini aadmigaad madax goosatay, Ilaahay agtiisaad been kabaa'ira ka sheegtay, Ilaahay agtiisaad munaafiqiinimo ka shaqaysatay, Ilaahay agtiisaad kuskusanaareednimo ka shaqaysatay oo dad calooshooda wax isu gelisay aanay isugu jirin. Ka saar baan ku leeyahay. Haddaad ka saari weydo, waxaad ka hesha annaga waxba ha naga siin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.